Waxaa la aasaasay bilowgii sanadkii 2012-ka. Muddada aasaaska xafiisku wuxuu soo maray ama kambaniganu soo maray marxalado kala duwan, isagoo aasaaskiisa iska lahaayeen dhalinyar runtii aragtay baahida loo qabo in adeegan cusub ee kambanigani uu qabto dadka loogu adeego lana baro. Kambanigani wuxuu qabtaa afar service xafiiskan ku yaalla shacabka, isagoo xafiiskani amba kambanigan ay hoos yimaadaan xafiisyo kala duwan oo adeegyo kala duwan qabta. Xafiiskan aynu haddan aada nagu soo booqateen waxa uu qabtaa adeega sea freightka amaba khalisaada soo cashuuridda alaabooyinka badda soo mara. Waxaa kaloo uu qabtaa inuu khaliso oo uu soo cashuuro una keeno macmiilka alaabooyinka ka soo dega madaarada. Waxa uu kambanigu qabtaa sidoo kale inuu alaabooyin ka qaado gobol oo uu geeyo gobol kale, oo uu ka qaado waddan oo uu geeyo waddan kale. Waxa uu kambanigu qabtaayoo kale sidaa intaa sii dheer oo adeega afraada kireynta baabuurta, laankuruusalada, basaska oo aanu ka kireyno hay'adaha, ganacsatada iyo shakhsiyaadka danahaaga gaarkaa ku fushanaya. Waxa uu kambanigu uu hoos yimaada xafiisyo kale, sida xafiis ku yaalla suuqa hoose oo isagu qabta adeega property managementka, oo baahidii dadku ay u qabeen ama bulshada ama xafiisyadii u qabeen inay haddiiba technicians ay u baahdaan ay kolba cid raadsanayeen, uu xafiiskani techniciano fara badan iskugu keenay oo hal call oo keliya uu adeegii kaa xigo. Haddii combyuter kaa xumaado, haddii miis kaa jabo, haddii daaqadi kaa xumaato, albaab hadduu kaa xumaado, haddii plumber aad u baahato, electricity haddaad u baahato, xafiiskaas ayaa kuu qabanaya. Waxa uu xafiiskaasi sidoo kale qabtaa shacabka ku yaalla suuqa hoose adeega raritaanka ama guuritaanka, waxaa loo yaqaano relocation management afka qalaad, oo ay macnaheedu ama adeega ama sida loo qabtaa ay tahay iyada oo ay qabanayaan xirfadlayaal aqoon dheeraada leh oo loo tababaray hawsha iyadaa. Waxa ay raraan xafiis meel ka guuraya oo meel kale u guuraya, waxay raraan guest house ama guri meel laga rarayo meel kale loo rarayo, iyagoo isticmaalaya tag numbers, iyagoo isticmaalaya sketch maps, iyagoo isticmaalaya packing and unpacking documents. Waxa uu kambanigu uu awood u leeyahay inuu ka adeego dacallada dunida, isagoo alaabooyin ka soo rara Yurub, Maraykan, Asia iyo Africa. Xafiisyada uu leeyahay kambanigu, wuxuu xafiisya ku leeyahay waddanka Jabuuti, wuxuu ku leeyahay afar xafiis, wuxuu ku leeyahay Somaliland oo Berbera xafiis ku leeyahay, Saylacna xafiis buu ku leeyahay, Hargeysana laba xafiis ayuu ku leeyahay oo adeeg dhammaan uga adeega bulshada adeegyada aan dusha kusoo xusnay oo dhan. Xafiisku wuxuu awood u leeyahay inuu ka daboolo macaamiisha, ganacsatada iyo hay'adaha in uu alaab uu u geyn karo waddan isagoo ka qaadaya waddan kale, inuu uga soo dhoofin karo qaarad kale isagoo keenaya qaarad kale. Waxaanu leenahay macaamiisha oonu u sheegaynaa muddadii uu kambanigani jiray in uu daboolay baahiyo aada u fara badan oo bulshada reer Somaliland ay qabeen, isagoo ku sifoobay kambanigu sumcad wanaag ay macaamiishu runtii adeegan cusub ee uu qabtay dartii. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad aan leenahay macaamiisha, waxa weeyaan kambanigani oo idin keenay adeeg cusub oo daboolay baahiyaadkii ganacsatada. Waxaan leenahay kusoo dhowaada mar labaad, isaga oo kambanigu idiin sii libilaabi doono tayadii uu idiin siin jiray, isagoo kambanigu sidoo kale uu macaamiisha u sheegi, macaamiisha usoo kordhin doono inuu qiimo dhimis fiican u sameeyo, inuu adeega degdegsiimo fiican ugu gaadhsiiyo, sumcad wanaaggii horena usii libilaabi doona.
Waa shaqo ka cusub marka laga hadlayo gudaha dalka Somaliland. Macaamiishan aada u shaqaysaan, markii shaqada aad bilaabeyseen, Qaab nooceed la qabsteen shirkadiina marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale?
Macaamiishu horta waktigii hore way nagu adkayd runtii, iyaga oo aada waddanka dareemaysid macaamiishu waxa weeyaan ama xaafadooda ah ama nin uu garanayo ay isku hayb yihiin. Waxaanu abuurnay inaanu ku dhalinno ganacsatada inay aaminaan shirkado oo qofkii shakhsiga ahaa ka tayo wanaagsan serviceka ay bixinayaan, xaggii degdega, xaggii transparency-ga ama daacadnimada, xaggii la xisaabtanka iyo accountability-ga oo kambaniga uu awood u leeyahay inuu xisaab hufan uu usoo bandhiga ninkii ganacsadaha ahaa. Waxa uu iyaduna jirta inaanu ku qancinno in qiimo wanaagsan oo macquula oo alaabtiisii u qalanta aanu runtii wax ugu soo cashuurno. Waxa iyaduna muhiimadii labaad ay noqotay in adeegii wakhtigii loogu talagalay macmiilkii loo keeno, in macmiilkii kambaniga uu ka warhayo in uu ku qancay serviceka sida loogu qabtay iyo in kale. Waxaa in badan nagu qaadatay ka dhaadhicinta aaminaadda inay kambani aaminaan, ka dhaadhicinta inay ganacsatadu ka waantoobaan haybta oo ay eegaan professionalka iyo adeega ay hayaan ciddii markaa u dan ah ee si fiican uu ugu adeegaysa. Waxaa iyaduna hawl adag ahayd runtii inay dadku la qabsadaan serviceyadan cusub ee sida property managementka oo ma taqaannaa xafiis uu cid company siiyo wixii allaale wixii technicians ah, iyadoo marka kaleba marka horeba ay la macaamili jireen dadyo kala duwan. Marka waxaad moodaa iminka marka loo eego macaamiisha aanu adeegnay, intii aanu adeegnayna runtii aad bay ku qanceen, intiina in kale ayay sii gaadhsiisay. Adeegiina iminka barashadiisu aad buu u sarreeyaa, kambaniguna runtii korniin fiican ayaa iminka uu ku jiraa.
Hagaag, marka laga hadlayo waxaa jiray shaqaale iyagu shakhsiyaad gaar ah oo shaqadan qaban jiray. Maxaad kaga duwan tihiin idinku shirkad ahaan?
Hadiiba aan tusaale kooban ku siiyo simply, yani waxa weeyaan adeegani waxaa ka mid ahaa xagga timeka. Anagu waxa weeyaan more efficient baan nahay in tusaale ahaan oo kale aanu timekii aanu soo dedejino, time markiiba ku filan aanu keeno. Waxaanu kaga duwannahay in aanu macmiilka uga keeno adduunyada meelo kala duwan oo uu alaabtiisii baa taqaana uu ka helayay. Waxaanu awood u yeelanay inaanu tusaale ahaan oo kale Jabuuti alaabooyinka timaada, kuwa Berbere yimaada, kuwa ma taqaannaa laga soo rarayo Eeshiya, wadamada kala duwan, inaanu macmiilkii ama ganacsadii aayar uga soo qaadno oo aanu u keeno halkiisi isagoo jooga. Waxaanu kaga duwannahay taa iyada oo aanu macaamiisha aanu tusaale ahaan oo kale xisaab celin fiican u samayno oo documentkiisii oo dhammaystiran aanu macmiilkii aanu u geyno oonu hubino inuu macmiilkii ku qancay iyo in kale. Waxaa intaas sii dheer adeegyadan relocationka ama guuritaanka iyo rariddu waxa iyadu ay macmiilka ku qaadan jirtay ama macmiilka ay uu ahayd inuu qof raadiyo alaabtiisii furfura, inuu raadiyo qof mataqaanaayey gaadhi uu kiraysto, inuu raadiyo ma taqaannaa cid alaabtiisii mardhow u xidhxidha, in cid u xamaasha. Yacni mushkilad fara badan buu kala kulmayay. Isagoo ay sidaa tahay ganacsado, haddana qofka macmiilka ama qofka guuraya ma uu ku qancin serviceka, iyadoo oo alaabtiisa ay jabayso, cid uu raacay aan lahayn. Annagu waxa uu kambanigu mas'uuliyaddiisa qaadaa alaabta aanu soo qaadanin annagu mas'uul ka nahay wixii dhibaato ku timaada. Haddii alaabtaasi ay dhexda ku jabto, annagaa bixina. Haddii qof aanu alaab u rarayno alaabtaasi ay wax ka jabaan, annagaa bixina. Haddii alaab lasoo rarayo oo dayac yimaado oo ay wax ku dhacaan, annagaa bixina. Alaabtu intii gacanteeda ku jirto mas'uuliyad baanu seernaa annaga inaanu mas'uul ka nahay. Marka taasi waxay ka mid tahay guarantee in loo guarantee gareeyo macmiilka in alaabtiisa aanay wax damage soo gaadhin. Waxaa intaas sii dheer in kambanigu aanu hay'adaha aanu la shaqeyno oo kale aan anagu samayno payment after delivery, oo lacagtayada ama aanu anagu sii bixino, kabacdina marka adeegiina laga tirsado ee lagu qanco aanu lacagteedii aanu mataqaanaaye ku dallacno, taasoo iyaduna ah hab wanaagsan oo aanu ku insure garaynayno in uu ku qancay macmiilku adeegayga. Waxa intaas sii dheer dadka xirfad arrintan ka shaqeynaya waa dad xirfadlayaala oo tababar dheeriya u qaba inay adeegan ay qabtaan oo ay sidiisa u fuliyaan. Taasina waa tasaamaxday in macmiilka laga warhayo mar walba adeegii inuu ku qancay, inaanu ku qancin, oo customer satisfaction surveys baa laga buuxiyaa oo la insure garaynayo inay kaga duwan yihiin inaanu kaga duwannahay yani dadkii individualska ahaa ee aynu wax qabanayay.
Waxa uu kambanigu uu ku soo kordhiyey waddanka in uu abuuro mutual understanding ka dhaxayn kara iyo trust ka dhaxayn kara macmiil iyo, allahuma salli, kambaniga, macaamiisha iyo kambaniga. Shaqaalaha aanu qaadanaa ama iminka kambaniga u shaqeeya waa 16 shaqaalaha si joogto ah, iyadoo oo ay dheer yihiin shaqaalaha seasonalka oo ku xidhan marba baahida adeeg ee aanu hayno. Shaqaalaha aanu qaadano waxaanu ku xullaa xirfad iyo aqoon iyo experience-ka ama khibradda ay u leeyihiin adeegan aanu doonayno ee ama shaqaalaha ama booska markaa loo baahdo, iyada oo shaqaalaha la mariyo inaanu advertise karayno positionada ama shaqada soo baxdo aan xayeysiino, kabacdina inta markaa aanu aragno inay buuxiyeen shuruudaha ayaanu dib shortlist ugu samayno, iyada oo intaa aanu soo xulnay aanu ka qaadno imtixaan, imtixaankii inta soo gudubtana aanu ka qaadno markaa interview ama waraysi toos foolka foola. Marka ay interviewga maraan waxaanu aanu sarjarnaa, markaa aanu la soo baxnaa shaqaalihii ku habboonaa marba jagada loo baahan yahay ee la buuxinayo. Taasi waxa weeyaan shaqooyinka aanu mataqaanaya sida loo shaqaaleysiiyo dadka, iyada oo waxaa jira seasonal baa jira ama shaqo shaqaale aanu qaadano oo ku xidhan hadba. Tusaale ahaan oo kale, markii containerada ama consignmentska ama alaabooyinka imanaya, badeecaduhu ay aada u yaro fara badan yihiin, waxaanu qaadanaa niman khibrad u leh clearanceka ama cashuurista. Kabacdina waa seasonal ama waxa weeyaan waa occasional baan iyaga loo hire gareeyaa. Waxa weeyaan markaa si waxay ku xidhan tuhun baahida adeeg ee markaa jirta.
Ugu dambeyntii, waa maxay idinka yoolkiinu?
Runtii iminka kambaniga waxa uu rajaynaynaa inaanu xafiisyo cusub ka furno East Africa, oo ah iminka rajada ugu ballaaran runtii ee aanu expansion kusii sameynayno ama inaanu sii ballaadhino adeegan aanu bulshada u hayno, iyadoo aanu jecel lahay iminka inaanu ka furno wadamada jaarka sida South Sudan oo surveyskayga aanu dhammaystirnay, iyo waddanka Uganda, Tanzania iyo Kenya, oo aanu ugu talagalay sanadka soo socda insha Allahu inaanu gaadhno, oo aan muhiimadeeduna baseka East Africa aanu ka dhignana waddanka South Sudan, oo aanu adeegyo fara badan runtii aanu kasoo surveyska aanu ka sameynay uu yahay. Waxaanu jecel lahay sidoo kale inaanu sii libinlaabno adeega tayada leh ee aanu bulshada u hayno, iyada oo aanu macaamiisha mar walba aanu ku dhisannahay aaraadooda iyo fikirkooda iyo tala soo jeedintooda, waxna aanu kaga qabanayno on spot markaanu helo, iyadoo aanu online surveys u sameynayno iyo iyada oo aanu direct questionnaires labadaba laga soo buuxinayo macaamiisha. Waxaanu sidoo kale aada ugu bushaareynayna macaamiisha ku dhaqan wadamada qurbaha in ay kambaniga oo ay ka heli karaan cinwaanadiisa online, ay ku heli karaan websitekiisa, ay informationka o dhan ka heli karaan, ay si easily ama si fudud ay ula soo xidhiidhi karaan waqti walba, kaasoo u qaban doona adeegyada in ay alaabooyin ama badeecadooyin waddanka usoo raraan oo ay waddanka keenaan, iyada oo ay u gacanta ugu hayn doontaan company lagu kalsoon yahay, sharciyadiisu dhammaystiran tahay, yacni cashuur bixiyo ah, khibrad fiican noole shaqada uu hayo, sumcad wanaagna ku kasbaday muddadii uu jiray.